Madi kitaabta lahay dugsiga madi lahan gembi meelaha la kooy jiray maalinkan dadada kuweydii jiray.
Baabanoonka roogo dharkay loo qaadi ba xasuusada.
Maasha Allah, dharaanteeta lagu tat. Waxyaaba kale aan xasuusano Cabdifataax umay kumid ahaa markii meelan la dabaalado oo kale ad oo kor ka dhan cadaan ay saliidan baanta.
Baax qaada jarnay.
Lismaryaay.
Baanta qaada no surwaalka la galada jari.
Eed alla, eed alla, wallahi meel taariikhi.
Markii seeta la keen ka faagnaa dhowdi.
Wallahi meel taariikhi ya saaxiib, xasuus gaar inin la meelan.
Meelan wadana eelkii bakadna oo magaalada dhan biyo siyaabsiino.
Maasha Allah, degmada ma islata markan maadaama muddo horkiinka dambeyti?
Degmada maynka dambeyti muddo 8 sano horteenka dambeyti. Waa horta meelaraay.
Isbedela dareemay.
Geeka kooy yaraantay horta diban xasuusada.
Maasha Allah.
Inaad meelaraay eelkii iyo kan iyo mar dhow seedaas maslahay.
Maasha Allah.
Lama filaan ay nagati marka iyada xasuus badan meelaraay.
Meela isin araga haytan waa meel taariikhi eh oo ka taala degmada Bardaale ee gobolka Baay. Gobolkan guud ahaan meel leeyahay horta gelka meel bi fariisin eh oo ardayda ceelalka yaalan. Markuu ceelkan soka meel leeyahay ceel weyne Bardaal waa ceel aan eh oo jiilaal iyo dhir iyo xilli kasta biyuunku guraanu kaasigaas ku jarana meel leeyahay bogtiyo. Waa meel una ciyaalnimadan ka dabaalada jarnay, qof kasta reer Bardaale runtii taariikh weyn leh. San kor jeelayna laakiin si baraga haytan dheego gobolkan xiliyadan oo kale oo dhirka biyo fariisin. Marka inkastoo hata biyo fadhina, laakiin ceelkii bugta dhaxdiyo ilaa iyo suuqa xoolaha gadoo dhaxdiyo walyar biyo jiifan, laakiin sidii la kasaayma dhinuga jafiira ma araga haytana gaal oo arday soo galan iibsheeniyo. Marka meelan meel taariikhi ah waa daan siin ku sheekay, qof kasta Bardaala haka kori oo dhalinyarnimaha mari meelana dabaalada jarnay xilligoona kitaabtahayni. Waa ceel oo biyojay santus lahayni afka hor handhow lanka dhimadaana oo dhalinyarada ardayda isku dabaaladaayaan saasaatoo takaakama faylala lanka gudo inuu hajawaban batan. Inkastoo hata la baabi'i meel Bardaal yana caanka uu jakatoon leerow yakiyaale gobolkii dhan hadda walta taabi algoroobna ka bati, laakiin qofasi gaara in hirdi jakatoona kiyaala. Saasaatow waxyaabaha laka kordhi meelan way kumid ahaa meelan haama iidan qurux badan laka soo biisiisin maragaha haytaa matoora yaala meelan meel oo eed biyin leh oo marka magaalada dhan meelo biyo lagu sii unto. Marka siisin maraga haytaan si faylalan dayactire qaar kumid ah baraagon hata la dhisahay. Saasaatow hogga tumaali Bardaal isinka saasen oo beledka dhatis degnaayan ha guuran. Marka may bahdegeena meelan algaroobtan hooste intay ka buuhan iyona da taariikhi ee degmada eedlanka kasow oo muddo dhowr qarneehaas ku dhaxlaayaan birtumowka oo daraad hataa warbixin wana ku suubiniyo. Marka waa ko dhankana suuqii xoola laka gadaayo. Marka saaxiibayaal uu lankii reer Bardaal ahaay oo waana kumagon in muddo ila raaysan dareem karo waan fahmi karo ma ila jareeha qaar kumid ah dhalinyarada degmada Bardaala ha ka koren oo isin kasaasan muuqaalsha muddo aragta Cabdifataax koran meelan kolley dadkii Bardaala ka koraya kumid ahayti taariikh inta leeg kiinka dhikanta meelan.
Walaahi Siraaji, meelan qof oo mayba Bardaala ka dhaladay dhalinyaro ahoo meelan taariikh kalahay horta jara mayba eelkeena ka dawaal baradiyo meelan.
Eedalla.
Oo walbadan lahay biidansiyana ka dawaal baradiyo taasiyana saasoo kale bugtu eelka ku hor meelan gelka subaxaada jarna ka walaa yar mayba isticmaalaa inta badan meela ka dawaal baradiya tan eelka kamu tonga tan oo Bardaala ka dhaladay meelan inkasaana dabcan jar.
Xasuus gaar ah kiin leta.
Gaar eedin kale.
Madi kitaabta lahay dugsiga madi lahan gembi meelaha la kooy jiray maalinkan dadada kuweydii jiray.
Baabanoonka roogo dharkay loo qaadi ba xasuusada.
Maasha Allah, dharaanteeta lagu tat. Waxyaabaha kale aan xasuusano Cabdifataax umay kumid ahaa markii meelan la dabaalado oo kale ad oo kor ka dhan cadaan ay saliidan baanta.
Baax qaada jarnay.
Lismaryaay.
Baanta qaada no surwaalka la galada jari.
Eed alla, eed alla, wallahi meel taariikhi.
Markii seeta la keen ka faagnaa dhowdi.
Wallahi meel taariikhi ya saaxiib, xasuus gaar inin la meelan.
Meelan wadana eelkii bakadna oo magaalada dhan biyo siyaabsiino.
Maasha Allah, degmada ma islata markan maadaama muddo horkiinka dambeyti?
Degmada maynka dambeyti muddo 8 sano horteenka dambeyti. Waa horta meelaraay.
Isbedela dareemay.
Geeka kooy yaraantay horta diban xasuusada.
Maasha Allah.
Inaad meelaraay Ceelkii iyo kan iyo mar dhow seedaas maslahay.
Maasha Allah.
Lama filaan ay nagati marka iyada xasuus badan may dheeraay.
Meelan runtii meel caan ah usa anayba horeysin ku sheekay degmada Bardaal iyo caanka ata meelan oo dambe Ceelweyne Bardaalo kan kusii dambeey may waa bugtiyo dhaxdun meel raay gelka meel bi fariisin ah. Waxyaabaha taariikhiga ma taha suuro eelku silay qabiil qabiil lan la hada jiray geekala design. Marka qabiil walba suuro leey. Marka dadkaan hoola dhaqato beeraley hada jiraan, hoola madilisheena qof walba ama qabiil walba suurtisa ku waraabsadaa. Marka dhaqanka reer miyigana saasu ceelalka iyo ardayda hadda ceelalka kiyaalan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo kale liin sheekay inay ceel walba qabiil lahay. Marka ceelkan weyn oo ceel weyne leerow oo xeele xoolo eedan fara badan oo iniska jaran gaal iyo erin ilo oror jaran iyo suur walba qabiil leh, qabiil walbana suurtisa leeyahay. Haddana meel raaysan ilaa hata maadaama hata hadda biyoogi lagu dhergay meel walba lagu waraabo, laakiin dhaqan soo jireen noocaasay jari dhankun may buu ahaa jakatoon usaan siin sheegi anta suuqii xoola laka gadaayo meelung. Marka may tahay meel oo markiuna dugsiga ku tabna kuna ka damaashaada jarnay, ka dalxiisa jarnay, handhuumada jarnay, dugsiga baahan gembii jarnay oo lankas reer Bardaale ee runtii xasuus gaar aan leh. Geek meelaha ha booqni eedanka faraxsanna ciyaalnimadan oo eed xasuusnayn. Marka walaalaa ka kordhimay kumid ahaa Baraagum iyo Tumaali Bardaale oo guda deganaada jartay oo iyana guurtay dhiniga isbitaalka jiha degtay. Wal kala dheeri asaase laha ka kordhi maaragahayna iyo jakatoon oo gebi ahaanba la baabi'iyey. Saasaatow meel suuq oo geeda like jirida iyo ilaahay dikiin gornyo iyo ardayda waxyaabo noocaasana ka gadoona gees kumid nagati degmada. Marka maybaan malayasa inay horumar fara badan xilligan lagu dareemahay.